بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada, jananada ciidamada, culamaa udiinka sharafta leh, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim, taqabal allahu mina wa minkum. Ugu horeyn, waxa aynu caawa isugu nimi kulankan sharfoon, madashan qiimaha badan, iyadoo ay tahay bil Ramadaan, kulankanna uu ka mid yahay kulamadii caadiga ahaa ee bisha barakaysan ee Ramadaan uu madaxweynuhu idinkula kulmi jira haddaad tihiin culimmada dalka. Ugu horeyn, intaanan mowduuca u gudagelin, waxaan u yeedhayaa Saalax Maxamed Ibraahim oo inoo aqriya aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Saalax Yare waxa uu ka tirsanaa ardaydii ka timi gobollada ee u tartamaysay musaabaqada Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله العظيم.
Mudane madaxweyne, sida aad la socoto, kulankan sanadlaha ahi oo aad culimmada dalka ku casuunta madaxtooyada sanad kasta bisha Ramadaan ee barakaysan, waxa ay ujeeddadiisu tahay isxog waraysi iyo wixii tale ay tusaale ay culimmada hayaan inay halkan ka soo jeediyaan. Mudane madaxweyne, sidaad og tahay ama aad ka dheragsan tahay, culimmadu waxa ay shaqadooda koowaad tahay kow, faafinta iyo fidinta diinteenna suuban iyo la dagaalanka jahliga, ka qayb qaadashada guud ahaan horumarinta bulshada iyo dhismaha dalkeenna. Haddaba madaxweyne, caawa culammadu waxa ay diyaar u yihiin inay halkan ka soo jeediyaan aaraa'dooda iyo aragtidooda. Waxaanan rajaynayaa in barnaamijka wakhtiga aynu ugu talagalnay uu ku soo dhammaado. Ugu horrayn waxaan ku soo dhoweynayaa kelmad kooban oo duco ah wasiirkeennii hore ee wasaaradda diinta iyo Awqaafta, Sheekh Maxamuud Sheekh Suufi.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أرنا السرور في جميع الأمور، تيسير من كل عسير، فإن ذلك عليك يسير. اللهم أعطنا خير الدارين واصرف عنا شر الدارين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar suu kelmad kooban halkan uga yidhaahdo.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa aayad qur'aana baan ka soo jeedinaya. Waan isleeyahay anigu xafligan maanta ee kulmiyey dowladdii, xukuumaddii oo dowladdii oo dhan kulmiyey, hadduu yahay waaxda loo yaqaano sharci dejinta ee wakiilada, haddii ay tahay qolada garsoorka, haddii ay tahay qolada tanfiidka ah, iyaan inan yar wax ka iftiiminaya. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس. Aayaddaasi wax ishaaro culammada waaweyne ajillada iyo fuqahada iyo mufasiriinta ee cilmiga dhuuxay waxay fasireen oy ku fasireen inay shamlinayso dowladnimada islaamku aanu dhisnaan karin dowlad la'aan, aanu dhisnaan karin, qaabkeeda iyo nidaamkeeda aayaddaasi noo hogaamisay. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaab waa hay-adda tashriica ee sharci dejinta. Waxaa loo yaqaanaa innaga sharci dejinta la yidhaah, laakiin waa hay-adda tadbiiqa shariica alislaamiya, hay-adda shareecadda tadbiiq ku samaynaysae qawaaniinta ka dheeganaysa, shareecadda islaamka ka dheeganaysa. Taasi waa taa weeye. Waanzalnaa macahum waxaa labaadna waxa ay tahay miisaanka oo iyo cadliga oo cadaaladda, waa hay-addii garsoorka weeye, oo islaamku aanu suuroobaynin haddii garsoor cadaalad leh aanu helin, aanu suuroobaynin. Waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wamanaaficu linnaas. Birta xadiidkaa waxaanuu soo dejinadaasina waxay ishaaraysaa saldadii tanfiidka ee fulinaysay hay-adda tashriica wixii ka soo baxa, hay-adda garsoorka wixii ka soo baxa, waa xukuumadda madaxweynuhu hogaaminaya, wasiiradeeda iyo maamulada dowladaha hoose, waa kuwa fulinaya tashriica wixii ka soo baxay iyo garsoorka wixii ka soo baxay, qolada dhaqaajinaysa ee weeye. Markaa ummad islaami haddii saddexdaasi ay u hagaagaan oo u hagaago tashriicu u hagaago, hay-addii sharci dejintu ay u hagaagto. Sharci dejinta kolka loo jeedo waxa weeye, inkastoo isku haystaan qolyahan dambe imaka wakiilada la yidhaahdaa inay sharci dejinta iyagu yihiin, ma aha sharci dejin iyagu, waa tadbiiqa shariica, shareecaddii qawaaniinta la dejiyey iyay dabaqayaan.
Oo waa ka dastuurka ay ku taallo, waxaa laga dheeganayaa qawaaniinta dalka lagu hogaaminayo shareecadda Islaamka. Wax allo wixii shareecadda Islaamka ah khilaafsanina waa waxba kama jiraan. Taa darteed waa inay dhallinyarta golaha wakiiladu mar kasta aynay ula noqdaan wixii shuruuc qawaaniin ay ka ibhaam galaan. Dadku waa dad islaama oo islaamnimo ku soo barbaaray oo ku dhaqmay, maaha gaalo, waa dad muslimiina, waa inamadeennii aan barbaarinay. Laakiin arrimo badan oo ibhaam ku jira ayaa jira. Arrintaasi inay culammada ula noqdaan waaweyn ee mafaatida ee waddanka joogta, ay yidhaahdaan mas'alada caynkaasa maxaan ka yeelnaa, ay yidhaahdaan. Waaxda sharci maxay garsoorkuna dee waa hayd qiimalo weeye, waa rukunkii saddexaad weeye. Halka Islaamku ahamiyadda uu ka gaadhay garsoorka, waxaa isqabsaday Cali bin Abi Taalib oo amiir almu'miniin ah ayaa nin nasraaniya duruucii qamiisaantii birta ahaa ayuu Cali bin Abi Taalib yidhi, war anigaa le bahalkan waa layga xaday oo iga hallaabay iyo may. Maxkamadda iyuu geeyey. Waxaa la soo joojiyey qaadigii maxkamadda Madiine xukumayey, Cali bin Abi Taalib oo amiir almu'miniinkii ah, halkaa isa soo taag buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkii kalena, wuxuu yidhi halkaa adiguna isa soo taag buu yidhi. Hadal buu yidhi, anaale buu yidhi. Ninkii kalena wuu dafiray. Markii dambe ninkii wuxuu yidhi, mar haddii amiirkii mu'miniinta ee waddanka miis lana soo wada taagay, run buu sheegayaa, waxaani isagaa leh, intaasaa baan ku qancay buu yidhi. Cali bin Abi Taalib wuxuu hadda qaado buu yidhi. Kolkiibuu ku islaamay ninkii, wax kalena wuu siiyey Cali bin Abi Taalib. Garsoorka ahamiyaddaasi horta gaadhsiisan yahay. Saldada kale ee tanfiidkuna dee waa taa maanta halkaa aynu ku fadhino, waa taa tamkiinta diintu ay dalka ku fadhido een makansannay ee aad arkaysa dhalinyartii xufaadaha ay ka soo baxeen. Cidda ay ku fadhidaay waa maxay? Ilaahay idinkii weeye. Laakiin wuxuu u diray xukuumaddu haddii aanay jirin oo xukuumaddu ayna gacanta ku haynin, nabadgelya jiri mayso, dadku dhaqan socon maayaan. Xoolaha ku dhaqma imaam la'aan iyo amiir la'aan dhaqma oo iska noolaan kara. Ninkaa maaliga eela mooyaane neefna uma baahna inuu mid loo magacaabo, uma baahna. Laakiin dadka bini aadmigu biduun amiir ma noqon karo. Waxaan aada ugu farxay markii dhaweyta salaadda aan gelaynay buu idan weydiistay Sheekh Jaabir, waa faqiih, baaraka Allahu fiih, waa qaari, faqiih, mufasir, muxadith. Madaxweynuhu idan weydiiyey, ayuu idan weydiiyey. Waana sidaa sharcigu meesha kolka lagu kulma sidaas oo kale aan ku kulanno. Xataa imaamka raatibka ah salaadda waxa kale madaxweynaha kale inuu isagu galo ama uu idno oo yidhaa gal oo yidhaa. Waa ahamiyadda halka Islaamka uu ka gaadhay wey. Markaa saddexdaa shay haddii aan ku toosnaano oon siday yihiin aynu ugu dhaqanno, saddex shay buu Ilaahay inoo ballan qaaday. Wacad Allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Saddexdaa haddaad iska hagaajisaan oo hay-addaa tashriicu idiin hagaagto, hay-adda garsoorku idiin hagaagto, hay-adda tanfiidku fulintii iyaduna ay awood yeelato, ay wax ku fulisa ay yeelato, saddexdaa shay baa laydinku ballan qaaday. Oo awalan ka u horeysaa layastakhlifannahum fi lardi, dhulkaa inaad idinku isku xukuntaan oo aad isu talisaan oo ra'iis iyo mar'uus aad yeelataan ood nidaam yeelataan oo cid kale ayna idin xukumin oo ajaanib oo gaalihi ayna idin xukumin ee idinku aad is xukuntaan. Taasi waa kow. Wala yubadilanahum min bacdi khawfihim wala yumakkinana lahum diinahum alladii irtadaa lahum. Istikhlaafka waxa ku xiga diintiinnii Ilaahay au idiin ogolaaday ee waradiitu lakum alislaama diinan uu yidhi, tiina Ilaahay wuu idin makanin oo waa idin cagadhigi oo waddanka waxay noqon doontaa saa'id ka hirgala ayay noqon doontaa. Ta saddexaad, walaa yubadilanahum min bacdi khawfihim amna, waxaad ku noolaan doontaa kolkaa amni iyo rakhaa iyo barwaaqo ayaad ku noolaan doontaa. Saddexdii hore maxaa ka ratibmay oo ka dhashay? Saddexdaa dambaa ka dhashay. Istikhlaafu fi lardi, wahuwa aladii jacalakum khalaa'ifa alardi warafaca bacdakum fowqa bacdin liyabluwakum, waata ay tilmaamayaan inii jaacilun fi lardi khaliifa. Laabudda Islaamku waa inuu khaliifa hogaamiye ah oo laga amar qaato waa inuu yeesho weeye. Qoladan Shiicadu rukniga amiirka waxayba ka dhigaan rukniga saddexaad ee arkaan iimaankay ka dhigaan, laakiin innaga amiirku ma aha arkaanta kuma jire laakiin waajibaadka kow buu ka yahay waddanku inuu yeesho amiir hogaamiye oo hogaamiye inuu yeesho waa laabudda wey. Hadday dadku yeelan waayaanna waxay noqonayaan aasimiin ayay noqonayaan. Haddaba tamkiintii waxay ku noqonaysaa waa maxay? Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatow zakaat wa amaruu bilmacruuf wanahow can ilmunkar. Kuwa aan dhulka makaninay waa kuwe? Waxa weeye waa kuwa kolkaan dhulka makanino salaadana ooga, Zakadana bixiya, waxa sanna isfara, waxa xunna iska joojiya. Salaaddu waa arkaantii badanka laga samaynayay, rukunkeedii weeye. Zakaduna waa takaafulkii ijtimaacigii, wax istarkii, iscaawintii iyo ka joogtaa. Bal rukunka saddexaad ee salaadii iyo zakada laga dhigay ee la raaciyey, bal u fiirsada xikmaddiisa. Wa amaruu bilmacruufi wanahuu cani ilmunkar. Wixii wanaagsanna way isku sheegaan, wixii xunna way iska nahiyaan. War waxaasi waa wax wanaagsan, aan ku dhaqaaqno. War waxaasi waa wuxun aan ku halaagsamanaa, adduunyadeenna iyo aakhiradeenna inooma fiicne, aan ka joogsano. Ilaahay sidaasuu inoogu ballan qaaday oo wacdiga xasankaabuu inoogu ballan qaaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waan fiicannahay marxaladdaan marayno. Dowlad waloo nin kasta oo qabtaaba kii ka horreeyey wuxuu ku sii beeriye mooyaane waxba kama dhimayo. Waa sida aniga aragtidayda igu muuqata ayaan weeye. Laakiin waxaa jirta dadkeennii ducfi baa inagu dhacay, ukhuwadii islaamnimadu hoos bay usii socotaa, ukhuwadii wadaniyadii hoos bay usii socotaa. Labadaabana maxaa hoos u ridaaya? Waxaa keenaya awdaacda wadciga maanta aynu marayna qabiilku ukhuwadii islaamkana hoos buu u dhigayaa, wadaniyadiina waddanku qofka inuu waddankiisa jeclaado oo aanu cadow u ogolaanin inuu qabsado iyadana hoos bay u dhigaysa. Almamaalik alislaamiya, dowladihii islaamiga ahaa ee galbeedka ee badda ka tallaabay, Andalus iyo gaadhi iyo Faransiiska iyo gaadhi, maxay ku baabi'een? Iyagoo xooggoodii dowladaha ay riixeen oo baddii ka tallaabeen oo laga yaabay oo caalamkii oo dhan au madaxa ka foorariyey, maxay ku baabi'een? Iyagii dhexdoodii unbaa nacraat aljaahiliya ay cuqdadii kala gashay. Midba midka kale unbuu yidhi, kan waan dilayaa, ayaa ila dilaya? Qoladii gaalada ahayd unbaa tidhaahda, annagaa kula dilaynaa, intaad doontaan ciidan kuu soo diraynaa. Aad dib uga dhegaysta Mustafa Xaaji Ismaaciil, baaraka Allahu fiir, ninkaa dhalinyarta Allah barakeeyo, kolkuu ka sheekeynaya taariikh alumam alislaamiya gharbi ilaa kolkii dambe laynooga soo tallaabay, baddii looga soo tallaabay, intii hore intoo laga soo eriyey Jazaa'ir, uma Libiya, uma Maraakish, uma Almaqrib, wax alla wixii oo dhanba la wada qabsaday. Waxaa maxaa lagu qabsaday? Waasicii diiniga ahaabaa hoosu dhacay, bahal qabyaalad la yidhaabaa heer sare gaadhay. Innagana maanta waad arkaysaan, waraabayna cuno unbaan joogin, laakiin in badan baa le waraabow kaalayna cun, waraabow kaalayna cun. In badan baa le, dad badan baa, ashkhaas badan ayaa leh. Waxaan inta badan weliba arkaa niman kan de iyada oo madaxweynayaashu Ilaahay sharcigu awood uu siiyey, Ilaahayna uu ku ogyahay inay kolba qof bedelaan oy kana dhigaan, ku kalena ay bedelaan. Mar alla markii dowladda qofkaasi uu ku jiro wuu ammaanaya, dowladdu ammaanaya, shacbigu ammaanaya, cid alla ciddii ay islaada shacbigu way ka soo horjeedaa, hadduu reerkooda yahay madaxuu jabinaya. Dharaarta xilka laga qaadana qaylu afka taagaya, warwaadkii weynaa wuxuu sameeyey ma aragteen? War meeshii waxba laguma hayo. Haddaba waxaa dhici karta uun madaxweyne, ma arag anigu intii madaxweyne ee soo martay, madaxweyne wasiir intuu ka qaaday beel kala siiyey ma arag. Nidaamka meelaha ee aad iyo aad aan u gacan gallay, ku ina adeerkii unbuu meesha geeyaa, ama ina adeerkii unbuu geeyaa, ama ina adeerkii unbuu geeyaa, ama eddadii unbuu geeyaa. Dee qofka eddadii meeshiisa la geeye ma aha intuu ma tago inuu isnijaaseeyo ma ahee, waa inuu iska dulqaato weeye. Dulqaad, dulqaad iyo dulqaad waa inuu yeesho weeye. Taa intaasa halkaa kaga baxay. Wadciga kale ee taagan waa kii yidhi agaasimuhu, wuxuu ku daray codsigiisii inay culimmadu ra'yigoogana gudbiyaan buu yidhi, ay soo gudbiyaan. Anoo aanan ballaaran uga hadlaynin marxaladda maanta joogta. Ilahay horta waxaan baryanaa waddankeenna amni inuu ku soo celiyo, inuu nabadgelyo ina siiyo, colaaddaa uu inaga baktiyo. Dagaalku kolkuu dhaco dhowr qaybood unbuu u dhacaa: ama laba gaalo unbaa islaynayo, laba gaalaa islaynaya, ama gaal iyo islaam baa islaynaya, ama muslimiinta dhexdeedii baa islaynaysa. Gaal iyo muslimiin kolkay islaynayaan jihaad baa la idhaahdaa. Muslimiinta dhexdooda kolkuu dagaal ka dhacana fitna ayaa la idhaahdaa. Maanta dagaalkaa halkaa jiiddaa Laascaanood ka taagani waa fitna dadkii qayb ka mida uun iyo xukuumaddeenii ay maxay ahayd ka socdo weeye. Dagaal midna la odhanaayo hebelow waad ku janno tegaysaa la odhanaayo ma aha. Sayidina Cali bin Abi Daalib baa leeyaho, kolkii isagee Mucaawiya ay dagaalameen, ma inagaa toosan mise iyagaa toosan? Markaasuu yidhi, innii la arju an yakuuna qatlanaa wa qatlahu fi ljanna. Ilahay idinkii waan heshiin doonaa buu yidhi, intaynii dhimaysana waxay noqon doontaa buu dad jannada ku kulma unbay noqon doonaa. Arrintaa xalkeeda haddaan anigu taladayda ka dhiibta, aanan af dowladeedna ku hadlaynin, culimmadana aanan kala tashanin, laakiin fardi culummada ka miduun aan ahay, xal laga gaari maayo ilaa lagu soo dabaalo arrintaa shareecadda islaamku maxay ka qabtaa la yidhaha. Dagaalkaasi muxuu shareecadda islaamka ka yahay? Maxaana shareecadda islaamku xalkiisa ay u aragtaa? Taa un baan arkaa. Labaduba dowladduna way leedahay, culimmadii arrintaa sheegaysay way leedahay, Qolada dagaalamaysa ee SNC la baxdana iyaguna culimmadoodii way leeyihiin, ama ha isarkaan ama online ha ku wada hadlaan, ha yidhaahdaan dagaalkan inaga dhexeeya shareecadda islaamku maxay xal u aragtaa, inay maxay hiday ay yidhaahdaan. Waayo wax kaloo xal lagu gaari karaa ma jiro. Kolka mashaakil ku dhaco, diinka islaamka baa xal lagu gaari karaa. Alimaam Albuusiri wuxuu yidhi kitaabka Qur-aanka kolkuu tilmaamayey: wakasiraadi wakalmiisaani macdilatan falqisdu min gayriha fi nnaasi lam yaqumi, buu yidhi. Qur-aanku waa jidkaa cad, islaamnimadu waa jidkaa cad ee toosan, waa miisaanka cadaaladda. Cadaaladi kama suuroodo waxaan kitaabka Qur-aanka ahayn oo dad ku dhaqmaayay oo cadaaladi ka suurtoodaa ma jirto, ayuu yidhi. Taasi intaasaan halkaa kaga baxaya. Waxaan baaq nabadeed halkan uga jeedinaya oon leeyahay, waad ogtihiin heerka qabiilka ay nala marayo. Maalintii u horreysana arrimahaasi dhaceenna waxaan dagaalkaa ha laga daayo, dhawaqiisa ha la daayo, in kor loo qaado oo la yidhaa yaa Daarooday la yidhaa, yaa Diray la yidhaa, arrintaa ha la joojiyo. Waxaan la hadlayaa reerka Daarood la yidhaa, waan la hadlayaa baaq walaalnimo oo islaamnimo ayaan halkan uga diraya. Walaalayaal, dagaalkaasi joojiya, shicaarkaa qabiilka ee sare kacay joojiya. Arrintu dagaal kollaba ma fiicna, haddii laga tegi waayana wuxuu ku qurux badan yahay dowladdii Soomaaliyana jabhad ka baxday oo SNC la yidhaabaa islaynaya. Waayo de Afrikaba way jiraan dowlado siday u dhisnaayeen jabhadeeda ay ka hoos kacdaa way jirayeen, waxay ka asturan tahay ree hebel, ree hebel, ree hebeltay dhaantaaye. Arrinkaa ha laga daayo. Haddaad reer ka Harti tihiin, ka daaya magacaa Hartinimo, ka daaya iyo magacaa Daaroodnimo ka daaya. Magacaasi ha ku soo noqdo dowladdii Somaliland iyo jabhad ka hoos baxday oo xalkeedii la raadinayo ha noqoto. Waxaana leeyahay reerka Daaroodow, dul ahaantaa dagaal baad u sala joogsatay oo baaq dagaal baa meel walba socda. Walaalayaal, fadhiista oo ka fadhiista. Kadalik sidaas oo kale waxaan maqlaa inta dambena Dir baan maqlaa ama Irir baan maqlaa oo Irir Samaale ayaan maqlaa. Irir Samaalahaasi oo anigu kolkaan eega aan aqoontayda aan u arko inuu yahay dad dhamacsanaa ama hurday oo gamacsanaa oo iminka soo baraarugay oo soo sare fadhiistay, inay sare kacaana doonaya. Irirna waxaan leeyahay, Irirow, hana gamacsanaanin, hana hurdadaadiina ha ku noqonin, laakiin ha sare joogsanin, ha sare joogsanin. Daaroodba naga fadhiistaan leenahaye, adiguna naga fadhiiso, adiguna ha sare kicina fadhiga, adiguna iska baraarugsanow, laakiin adiguna naga fadhiiso. Waxaan halkan ammaan uga dirayaa shacbiga eeriyada Hartiga ka horjeeda ee ama la yidhaa Habar Jeclo la yidhaa ama Garxajisba la yidhaa ama Arabka bariba la yidhaa iyo Habar walna cid barigaa digtaa way jiraani, sida ay uga gaabsadeen arrintaa een loo maqal qof shacbi oo ka hadlaaya oo haddaan ree hebel nahay ma nimankii Harti baa noo dhaaranaya, dad hadlaya ma arkayo. Masaajidada cid ka hadlaysa ay ma jirto oo la dalkii baa lagu soo duulay, niman baa inagu soo duulay male. Ammaan bay reerkaasi ku leeyihin. Waxay u arkaan arrintaasi arrin weli xukuumadda un taagan bay u arkaan. Marka qoladiina Hartiyow, waad isku dhigantaan dadkaa jiiddaa jooga ee Habar Yoonis, Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Habar Awal bari, waad isku dhigantaan tirada, waad isku dhigantaan quwaddana, waad isku dhigantaan. Dagaalkaa way ka fadhiyaan oo waxay uga fadhiyaan Ilaahay dartii bay uga fadhiyaan. Intiinana ka fadhiista oo magacaa SNC da umar hadda ku daaye. Waxaan baaq labaad u dirayaa beesha reerka Absame oo anugu hayo ammaan weyn iyo sharaf aan u hayo hore, wixii dambe mooyaane hadda ka hor anugu hayo. Waxaa jiraysay nimankan la yidhaha Maxamed Subeer la yidhaha Ogaadeenka jiiddaa bariga iyo nimankaa Garxajiska ee Ciidagale Habar Yoonis iyo Arabka bariga ah way isku dhicdhici jireen. Jid Waaqu marna kama qaybgeli jirin dagaalkaa Ogaadeenka ee Saaqay bariga kama qaybgeli jirin Jid Waaqu. Mararkii dambe ilaa 62-kii, 63-kii waxaa isku dhecdhici jiray Cabdilla Saciidkan Ogadegeenka ah iyo Jid Waaqa baa isku dhici jiray, marna Ogaadeen kama qaybgeli jirin. Marka taariikhdaas waa taarikh anigu Absamo aanu hayo, inaanu Absamo isku duuban, cidna aanu ku duuli jirin, au ahaa reer isqabta u ahaa. Raggaan garanaya, Garaad Dool baa ka mida, Dool Xirsi baa ka mida, Badi Cabdiqarboosh baa ka mida, waxaa ka mida Qayaashmaash Cabdilaahi Faarax baa ka mida. Rag waaweyn oo odayaalah oo dadka qabta ayay ahaayeen. Marka waxaan leeyahay reerkaa Absame, jaanis baad maanta haysataan. Beesha dhexe ee reer Sheekh Isxaaq ee jiiddaasi ee odayaasheeda waad wada hadli kartaan. Odayaasha Somaliland matilaya aydan la midka oo magac Somaliland ku hadlaayana waad wada hadli kartaan, dhexdhexaadin baad ka gali kartaan. Reerkaa NCC ama magacaa Dhulbahantiihina idinkama didsana oo idinka didi maayo. Waxaad gashaan arrin gala aad isku soo dhoweysaan, horta hoggaan dhaqameedyada aad isku soo dhoweysaan. Bal horta ha dambayso qoladan SNC la baxday iyo xukuumadda Somaliland ha dambaysa iyagu, laakiin dadka shacbiga ah horta bal ku horeeya oo arrintaa waan waan ka gala.
Hadday waxay raacaan, waxa ii raacada masale xajka ku tacalluqda oon halkan baaq uga diraayo. Waa iska cajaayib weeyaan. Ma dowladdaa idil Xamar baan baa ku diraya? Ha, waan u diraya, anigoo shacab iyo af xukuumadeed kuma hadlaye, anoo shacab aan baa ku diraya. Waxaan ra-iisul wasaaraha u dirayaa arrinta xajka ee laga dhigay, sidaan warka ku hayno, suuqii sayladda xoolaha waxaa lagu kala gataa dilaal, malaal, macalqabad, geesa garaac, xeroole, shantaasaa ka shaqaysay gegada. Xajkii wuxuu noqdaa la yidhi Xamar shantaasuu noqdaa la yidhi. Qof waliba wuxuu leeyahay 100 xaajiisii, anna 100 xaajiisii, hebel 200oo xaajisii. Dheesha faqriba waa tuuri baa lagu leeyahay. 100 xaaji haddii lagu siiyo, aniga Xamar baa laygala soo hadloo layidhi magacii waalidka iyaad haysay uu wen yahay, maad 200oo xaaji soo siiya aad tidhaahid ood ka hesho midkiiba $3000 aad ka hesho. Dheesha faqrigaba waa tuur. Ilaahay faqiirna igama dhigin baadhi, xajna hunguri igama gelin baan. Dowladda Xamar waxaan leeyahay arrintaa ku soo celiya sharikadihii shacbiga ahaa ee dadka hogaaminaya ee dayaaradaha, arrintaa ku soo celiya. Waa xaaraan inaad dadka ku quudisaan. Dembigaasi idinkana wuu idin gaari, cidda qaadataana wuu gaari. Dad xujaaja 2000 baa Jabuuti, 1800 baa lagaga xajiyaa Jabuuti, Itoobiyana 1500 baa lagaga xajiyaa. Halkana xajkii wuxuu marayaa baa leeyahay $6000 iyuu marayaa baa laleeyahay. Marka arrintaa xajki waxa weeyaan waa budhcadiimeed. Ha, ra-iisul wasaare, waxaan ku leeyahay haddaad arrintaa wax ka qaban weydo, dowladdaadii waxay noqon doontaa, ku suntanaan doontaa caalamul islaamiga iyo caalam Soomaal budhcadiineed. Caalamkuna wuu maqli doonaa xajka Soomaalida dowladdu dad bay siisaayoo dilaala. Arrintaana dowladda Xamar baan ula jeedaa. Raalli ha layga ahaado, odayaasha ku keydadaa gaadhaan hadalladu iska dhacdhacaa. Haddii aan cid meel kaga dhacay ay jirto, raalli ha iga ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka ama golaha wasiirada, culimada iyo marti sharafka dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta shirkan aniga waa habeenkii ugu horreysay. Marka culimada malaa xagga hoosaa laygaga soo daramaynayaayo. Beriga hore waxaan odhan jiray waxaan ahay ganacsatada iyo culimadan isku xidha anigu. Marka horta aad bay mahadsan yihiin wasaaradda awqaafta oo igu marti qaaday. Ilaahay baan subxana wa tacaala u mahadinaynaa. Waxaan kaloo boogaadinayaa runtii munaasabadda xafladda dhallinyarada iyo carruurta ardayda qur-aanka lagu abaalmarinayay maanta, waalidiintii soo barbaariyey iyo macallimiintii wax soo bartayba Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo. Waa sharaf iyo qurux in munaasabaddan oo kale qur-aanka Ilaahay lagu weyneeyo. Runtii may ahayn inaan Sheekh Cabdillahi Cali Jawhar dabadii halkan soo istaago. Igu adkaatay marka la sheego maan soo kacay. Anigu waxaan ku soo koobayaa hadalkayga. Madaxweyne, munaasabaddan aada u qabato culimmada, waxaan isleeyahay qaybaha kale bulshada laftoodu in sidan oo kale sanadkii mar ka mid ah ay lahaadaan waxay wax weyn ka tahay isdhexgalka bulshada iyo yaraynta qabyaaladda. Dadka intiis ku mihnada, hadday tahay dhaqanka, ganacsatada, warbaahinta, bahda waxbarashada, suugaaleyda, dadka qaybaha noocaas oo kale in la isku dhexgeliyo, iyaga wax isu ah oo ay dowladda la kulmaan oo ra'yigooda iyo taladooda la wadaagaan, waxay abuuri lahayd runtii jawi isdhexgal iyo isku xidhnaan dowladda ah. Qodobka labaad, munaasabadda waxaan isleeyahay talada ugu weyn ee aynu maanta ama nabarka ugu weynayna haya aynu dhammaanteen dareemaynaa waa colaadda ka taagan gobolka Sool. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaanu dhig daba ku daadan. Waxaan ku soo koobaya, waxay u baahan tahay drastic decision, go'aan aad iyo aada u qadhaadh oo adag oo taariikhda kuu gala. Madaxweyne, Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam sanadkii lixaad ee hijrada wuxuu ku riyooday isagoo xaramka tegey. Saxaabadu ugu bishaareeyey. Markii ay cumrada tageen, meel u jirta 5 kilomitir markay marayeen ayay Quraysh u diiday. Waa wada garanaysaan, waxaa loo bixiyey Sulxu Xudaybiya loo bixiyey.
Laakiin qaswatu Xudaybiya ayay ahayd. Sulx Xudaybiya mararka qaar ku qoran waa la wada garanaya, waa macruuf qaswada ama sulxiga ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu la heshiinayey Yuhuud, waxaan leeyahay Quraysh, Cali bin Abi Taalib baa ahaa karaaniga qoraya heshiiska. Nin bay soo direen Suhayl la odhan jiray. Waxay ku yidhaaheen: "Maxamedow, geli maysaan Maka, waa ka noqonaysaa, mana cumraysanaysaan." Way qaadan waayeen saxaabadu, waxaanay soo arkay inay awood leeyihiin. Markaa markii heshiiska la qorayey, wuxuu nebigu ku yidhi: "Cali, waxaad qortaa waa heshiiskii ay ku heshiiyeen nebi rasuulkii Ilaahay Maxamed ibni Cabdillaah iyo Quraysh." Suhayl wuxuu ku yidhi: "Masax, ka tirtir rasuul, annagu rasuul kuma aqoonsanin. Haddaan rasuul ku aqoonsanahay kaamaan istaageen Madiina Maka. Maxamed ibni Cabdillaahi ku qor." Wuu masaxay Cali. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Cali oo masax." Cali gacantiisa waa ku masaxi kara. Wuxuu ku yidhi: "Adigu masax, anigu ma tirtiri kara, rasuulullah gacanteeda ku tirtiri maayo." Waxaan hadalkaa runtii u soo qaadanayaa, madaxweyne, dhibkaa dhacay waan ogahay inaad murtax happy ku ahayn, inaanad runtii ku raaxaysanayn. Dadka maanta dagaalkaasi sidaa maynaa filayn. Qof dhintay, qof ayuu ka bilowday, mudaharaad baa ku xigay, kacdoon baa ku xigay, way muuqato, wasiiraa fadhiyey, laysma lahayn halkaasuu gaadhaya. Maanta halkaasuu maraya, halkaa uu marayo. Runtii kelmadda hore aanu idhi ah drastic decision, carabigana waxaa lagu dhahaa qaraar saarim, go'aan aad iyo aad u adag oo qaraadh ayay u baahantay, laakiin taariikhda kuu gala. Xilka madaxweynenimo waxaad u haysaa inaad ummaddaada u adeegto. Tacabkaad u soo martay iyo muddadaad u soo socotay waad ogeyd, waxaad islahayd ummaddaada u shaqee. Waxaan runtii kaa codsanaynaa oo runtii caawa oo Ramadaana Ilaahayna ka baryaynaa, adigana aan kaa codsanaynaa, wax walbay kula gasho hawsha inaad waddadii hore iyo optionskii hore qaar badan oo kale ku darto. Madaxweynuhu inuu waddo walba u maro iyo golihiisa fulintu, garaadada maanta dagaalka wada inuu madaxweynuhu toos ula hadlo, cid walba u maro, culimmada maanta sidaa la sheegay. Ilaahay subxaana dad muslim nahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, dalika khayrun wa axsanu ta'wiila." Wax walba shareecada Ilahay baa lagu xaliyaa. Ugu dambayn, runtii waxaan dareenka murugada iyo naxdinta la wadaagaynaa shacabkii reer Sool ee dhibaataysan. Ma jirto qabyaalad Hargeysa taalla, ma jirto wax la yidhaaho Isaaq maanta Dhulbaanta nacab, ma jirto colaad halkan ka abaabulan oo walaalayaal laydiin haya. Waxaan runtii halkan mar labaad sida sheekhu uga baaqay ugu baaqaya aniguna, cid walba hawshaaga wax ka geysanaysaa inay nabad ka geysato, inay joojiyaan gurmadka dagaalka dabka lagu sii shidaya, ay nabad u soo gurmadaan oo nabad u wada gurmano dhammaanteen. Waan dheereeyey, raalli ahaada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar labaad haddaan hadallada wax ku darayna waa ka raalli ahaanaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa farxad bay noo tahay in madaxweynuhu halkan ku qaabilo culamaudiinka waddanka qayb ka mida oo ka kala yimid gobollada dalka oo dhan, oo halkan casho sharaf ugu sameeyo, iyaga oo wixii tala bixin ah iyo waxa la yaala wixii soo jeedin ah ee ay qabaan madaxweynaha halkan uga jeediyey. Waanay ku mahadsan yihiin. Markaan intaa ka imaado, mudane madaxweyne, culammada waddanku marka hore waxa ay ku beegan yihiin oo ay gutaan waagii baryaba in ay shareecadii dadka baraan oo shaqadoodii yowmiga ahayd ee dadka in ay jahliga ka saaraan ayay u taagan yihiin oo u darban yihiin. Waxaanay kaaga mahadnaqayaan daryeelkii iyo dadaalkii aad ku bixisay miisaaniyadda dowladda ee aad ku dartay macaahidda diiniga ah ee shareecada iyo Isbarbartaaggii aad isbarbartaagtay jaamacadaha islaamiga ah oo runtii lagu diirsaday, meelo badanna arrintaasi ay nafcigeedii laga arkay, waayo sababtoo ah waa markii koowaad intii aad joogtay ee ay dhacday in macaahidda diiniga ee gaar ahaan ka dhisan degmooyinka caasimadda ka yar durugsan in ay maaragtay wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay gaadho oo ay gunnayso macallimiinta qur-aanka ah ee halkaa waxa weeye ardada wax ku bara. Waxaa kaloo madaxweyne kaaga mahadnaqayaan qiimayntan aad qiimaysay ardaydii ku tartamaysay qur-aanka kariimka ah oo sanad walba halkan aad ku karaamayso, oo aynu galabta bixinnay maamuuskii aada ugu tala gashay da'yartaas qur-aanka ku baratamaysay ee gobollada ka wada timi. Halkana laga shaaciyey maanta inuu gobolka Sanaag ardaygii ka yimi uu ku guulaystay gaadhigii iyo hadiyaddii ugu weyneyd ee madaxweynuhu halkan uu ka bixiyey. Madaxweyne, waxay kuula diyaar yihiin culimmadu in wixii alayaalo wixii soo jeedin ah iyo wixii tala bixin ah inay soo gudbiyaan, qoraal ku soo gudbiyaan, qoraalkaana aan farta kaa saarno. Waana waddadii saxa ahayd ee ay culimmadu inoo sheegeen, ee nebigu inoo sheegay calayh isalaatu wasalaam, uu yidhi: "Man araada an yansaxa lidii sultaanin falaa yubdih lahu calaaniya." Qofka doonaya inuu u nasteexeeyo qof mas-uula oo madax ah, yaanu fagaare ugu sheegin, walaakin liya'khud biyaddi, gacanta ha qabto, walyakhluu bihi, meel gaarana hala tago, dabadeetana waxa uu markaa dhallin u arkaayo farta ha ka saaro, isagoo aan wax fidna ah kicinin. Taasaana xagga aqbalitaanka madaxda had iyo jeer waafaqsan, oo qofku in uu nasteex yahay iyo inaanu nasteex ahayn sida badan waxay ku kala muuqdaan qofka nasteexada sidaa, xataa haddaan qof aan mas-uul aanu ahayn, inuu gaar dadka ugala dhex baxo oo waxa uu u sheegay oo u sheego. Waddadaas waa waddada kitaabka ku taalla, sunnada ku taalla, ee caadadii dhaqanka ahayd in madaxda la soo gaadhsiiyo waxa la yaalo wixii toosin ah iyo waxa la yaalo wixii tabasho ah iyo wixii tusaale ah. Albaabkaasina waa furan yahay oo madaxweynaha waa culamada waa u furan tahay, albaabka madaxweynuhu waa u furan yahay. Waxa la yaalo wixii aniga oo wasiirkii diinta la soo gaadhsiiyo, madaxweynaha toos baan ugu geynayaa. Marka taana waa inaad ogaataan culimo ahaan, waayo dad badan baa waxay u haystaan in haddaanay meel fagaaro ah hadalkooda ka sheeginin in aanay nasteexadii soo gudbinin. Nasteexada telefoon baa la isugu sheegi karaa, qoraal baa la isugu sheegi karaa, weliba qoraalka ugu wanaagsan, waayo waa wax raandhiis leh oo la akhriyi karo oo uu qofku ku noqnoqonayo, oo markii uu u baahdo mar labaad uu odhanayo "Ii keena qoraalkii culimada", madaxweynuhu odhan karo iyo ciddii kale, qofka wasiir wax u sheegaya, qofka waxa weeyaan laamaha kale dowladda wax u sheegaya, dhammaantood waa sidaa weeye. Taana waa la diyaar, nasteexada albaabkeedu waa furan tahay, waana wax inoo furan. Laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo u baahan culimmadu in ay go'aamo ka keenaan ama ay ka shiraan ama ay iska weydiiyaan. Madaxweynuhu wuxuu astaan u yahay qarankoo dhan, hadday tahay difaaca dalka iyo hadday tahay maamulka dalka, intaba isaga ayaa laga doonaya. Innaguna garbihiisi baynu nahay. Waxa uu ku saxan yahay waa in laysku barbartaagaa. Haddii taladiisa wax laga gensadana, shareecada inoo furtay inaynu u nasteexayno. Nasteexaduna waxay leedahay albaab laga galaa bay leedahay.
Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha yardaa lakum halaaan wa yakrahu lakum halaaan. Ilaahay saddex wuu idinla nacay, saddexna raalli buu idinka yahay. Saddex raalli buu idinka yahay: an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an, inaa Ilaahay caabudaan oo aydaan Ilaahay cibaadadiisa cid kale ku lamaanin, taa Ilaahay raalli buu idinka yahay. Wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum, cidda Ilaahay talada idinku dhibay inaad la talisaan oo talada la barbartaagnaataan, taana Ilaahay raalli buu idinka yahay. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican, xadhigga Ilaahay inaad wada qabsataanna Ilaahay raalli buu idinka yahay, oo aad ummad mida noqotaan oo talada imaamkiina ku hoos urursan oo wixii wanaagsan ku adeeca, wixii kale ee aad wax ka geysataanna uga nasteexeeya. Saddexna Ilaahay wuu idinla nacay: qiila waqaala, ku tiri kutaanta, waa la yidhi, wuu yidhi, wa kahratu su'aal, iyo su'aasha faraha badan ee aan wax allayaalo wax ku dhismaya aanay jirinin, iyo wa idaacat almaal, iyo xoolaha inaad baylihisaan oo dayacdaan. Marka wadiinu nasiixa, diintuna waa nasteexo. Marka haddaan xukuumadda nahay, ama madaxweyneha ha ahaato ama wasiiradiisa ha ahaato, waxa aanu idiin sheegaynaa culimo ahaan iyo ummadda kaleba in annagu aanu diyaar u nahay. Albaabka madaxweynaha iyo albaabka wasiiraduna u furan yihiin ciddii tale u sidaa ee odhanaysa sidaas ayaanu talada aanu aragnaa, waana soo dhowaynaynaa. Laakiin ha ogaadaan shacabka iyo culimmadu mid waliba sida uu jecel yahay inuu mimbarka wax uga sheego oo wixii ku soo dhaca uu halkaa ka sheego inaanay shareecada xidhiidh la lahayn. Taana inana waynu ogsoonnahay, dadweynahana waynu u sheegaynaa. Iminkana dee waxaa dadkii laga yaabaa dad badan in ay qudwo ka dhigtaan ama ku daydaan dad aan qudwa inoogu sugnayn. Culimmaduna way mahadsan yihiin sida wanaagsan ee ay camalkii islaamiga ahaa, diinta faafinteeda, dadka waxbaristeeda ay habeen iyo maalin ugu taagan yihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala sida ay culimmaduna u midaysan tahay, ummadduna u midaysan tahay, dhammaanteenna inaynu ahaano kuwo ku midaysan xadhigga Ilaahay oo wada qabsada. Waa mahadsantihiin.